Kremlinka oo ku dhawaaqay xilliga madaxweyne Putin uu booqan doono dhinaca dalka Turkiga. Reer galbeedka oo isku diyaarinaya inay xiraan Putin kana qafaashaan hawada sare inta aanu gaarin caasimadda Ankara. Ma dhici kartaa arrintaasi? Erdogan muxuu ka qaban karaa haddii ay sidaasi dhacdo? Moscow oo si kama dambaysa u caddaysay xilliga Putin uu booqan doono dalka Turkiga oo muddo soo jiitamaysay. Warar kale ayaa raaci doona. U sheergara asxaabtaada, like muuqaalka, aad baad u mahadsantahay. Facebook, YouTube meeshaad nagala socoto. Aynu u gudagelinayay, Moscow ayaa ka shaqaynaysa sidii ay ugu dhammaystiri lahayd u diyaargarowga booqashada la wada sugayay Vladimir Putin uu ku tegi lahaa dalka Turkiga si uu wadahadal ula yeesho madaxweynaha dalkaasi Mr. Erdogan. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sidaasi sheegay maanta iyo Arbacaha gelinkii dambe. Mr. Peskov waxa kale uu sheegay in Moscow ay rajeynayso in Putin iyo Erdogan ay wada hadallo ku yeeshaan shir madaxeedka BRICS ee dhowaan ka furmi doona magaalada Kazan lagu magacaabo ee dalka Turkiga, halkaasi oo dalabka rasmiga ah ee Turkiga ee ku beeritaanka ururkani aadka isha loogu hayo ee BRICS uu noqon doono mid la tixgeliyo, hamuun weynna loo qabo in Turkiga mar uu yidhaahdo waxaan rabaa oo iga go'an inaan BRICS ku biiro. Safarka Putin ee Ankara ayaa dhowr jeer dib u dhacay tan iyo sanadkii hore, iyadoo la sheegay in uu la xiriiro arrimo dhinaca ammaanka, gaar ahaan markii uu socday dagaalka Ukraine xooggiisa oo la sheegay in laga baqiyo in madaxweynaha hawada sare loo galo. Si kastaba ahaatee, sida laga soo xigtay Middle East Eye oo soo xiganaysa ilo qarsoodi ah, ayaa waxa ay sheegeen in shuruudaha Putin ee booqashada Ankara ay tahay sababta koowaad ee dib u dhaca keentay. Putin ayaana jeclaan lahaa in uu u duulo Turkiga isagoo wata diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay. Ila wareedi ayaana sheegay inay suuragal tahay inuu ka walaacsan yahay awoodda Ukraine ay kusoo ridi karto duulimaadkiisa. Docda kale, dalabka Moscow ee ah inay la socdaan diyaarado dagaal madaxweynaha Ruushka marka uu tegayo dalka Turkiga ayaa waxa ay dhalinaysaa in nidaamka difaaca ee Turkiga iyo midka Yurub uu ka shakiyo diyaaradahani dagaal ee xowliga ku socda ee hawada soo galay, markaasina laga yaabo in si iskiisa inta isku maamulo uu ku harqiyo gantaallo, taasi oo keenaysa in Putin meeshaasi ay dhib ka soo gaarto, islamarkaasna dagaal lama filaana meeshaasi uu ka qarxo. Haddaba si loo xaliyo, mid ka mid a dadka aqoontu u leh wadahadallada Turkiga ayaa waxa uu sheegay in nidaamka NATO la waafajiyo codsiga Ruushka, oo markaasi laga dhaadhiciyo NATO in Ruushka madaxdoodu ay hawada soo geli doonaan, sidaa daraaddeed aanan wax dhibaato ah la geysan. Wadahadaladii u dambeeyey ee ku saabsan booqashada mas-uuliyiinta Ruushka iyo Turkiga waxay ku wada hadleen Putin inuu yimaado toddobaadka ugu horeeya ee bisha Oktoobar, taasi oo la rajeynayo inuu halkaasi iska soo xaadiriyo. Hase yeeshee, baahida gaarka ah ee diyaaradaha dagaalka ayaa ka dhigaysa jadwal kale oo mashquul ka dhigaya in Turkigu aanu ku degdegi karin imaanshiyaha Putin. Putinna waxa uu rabaa inay soo gelbiyaan raxamo diyaarada dagaal, kuwaasi oo uu sheegay inuu kaga gambanayo in weerar hawada lala beegsado. Laba safiir oo hore oo u ahaa Turkiga oo horey si dhow ugu lug lahaa habmaamuuska diblomaasiyadeed ee ku xeeran booqashooyinka madaxda ayaa Middle East Eye u sheegay in codsiga Ruushku uu yahay mid aan caadi ahayn oo laba daran mid dooro uu yahay. Si kastaba ha ahaatee, ma xasuusan karo booqasho kasta oo dhacday, laakiinse midda Kremlinka hadda ay damacsan yihiin inay ku yimaadaan dhinaca Ankara waa mid mucjisadeeda wadata, maadaama ay doonayaan in diyaarado dagaal oo fara badan ay hawada soo geliyaan si amniga Putin loo ilaaliyo, ayay yidhaahdeen labadani safiir hore ee Turkiga ah. Haddaba arrinta ayaa murugsan, waxaana rajeynayaa Putin oo diyaaradihiisa wata inuu bisha Oktoobar kusoo fool lahaado oo yimaado dhinaca dalka Turkiga. Adigana aragtidaada loo reeb, aad baad mahadsan tahay.